Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laigu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.